Aad iyo aad. Halkaa faahiyo inaan waxaan kaga baxayaa wallahi marka inaan xaqiiqada laga hadlo oo maaragtay laga tago arrimaha maaragtay si daacada looga hadlo iyo anigu dee waad ogtihiin, markhaati baad ka tihiin faahiyo, halkan aan kugu iman jiray arrinta Somaliland baa kaala doodi jiray. Mar walba waxaan kugu bahalkayn jiray kulan jiray inaadan waxa weeye qarankan aanu hagaajisano, laakiin inaadan Ilaahay waa kayna dilaye, yacniga kelmadda xaqa ah waa inaad maaragtay sheegtaa, sidoo kale dulmiga waa inaad diiddaa. Inaadan nin xasaanad leh oo Maxamed Abiib la dhaho oo anigu aan u arkay shamac u soo baxay Somaliland, ma aha Samaroon iyo reer, maaha gobolka Awdal, shamac u soo baxay qarankan, nin run sheega cadaaladda ku dhinta, haddiiba horteenna si yar looga qaadan karo. Anuu beeshiisa lama hadlay, beel keliya maaha, ummadda reer Somaliland o dhan baan u sheegaya, ka Isaaq, ka Samaroon, gobolkaa doonto joog, reerkaa doonto ahow, waxa ayaan darro ku ah maanta Somaliland oo qarankii Somaliland maanta ayaan darro ku ah Maxamed Abiib oo ah ninka keliya oo runsheegaha ah, innagoo daawanayna in si yaroo iisiya inta kalarka la qabto ina Muuse Bixi intuu kalarka qabto inuu diyaaradda xaggeeda dambe la maro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ayaan daro, waa halkii ugu liidatay ee qof Somalilandere maanta uu ka hadli lahaa. Anugu waxaan qabaa gobolkaa doonto joog, Cergaabo joog, Awdal joog, arrintaa maanta haddaanad ka dhidhiin oo waxa weeye aanad ninkaa u muujin oo garab istaag u muujin, waxaan qabaa qarankan waxaanaynu ku sheegaynaa fashil buu ku dambaynaya. Wuxuu noqonayaa waxa weeye reer reer afduubtay bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa Sacad Muuse afduubtay Samaroon. Anugu afka ka dhowri maayo. Waxaa dib u soo noqonaya arrimihii Gebile iyo ka taagna halkaa, dagaaladii waa dib u soo noqon doona. War qoladaa Habar Awaley aanu tolka nahay lahaa derbi Saaq baanu nahay oo ka joogaan leh, arrimaha ka jooga, dabdab aan faraha lala gelin baa jira, halkaasaan soo dhigay.
Samaroonna markaa maxaa kula talinaysaa iyaga Samaroon? Sidii Jaamac miyaa ula hadlaysaa mise si ka duwan baa ula hadlaysaa?
Kaalaya, su'aal baan ini weydiiyey, hal su'aal baan ini weydiiyey, hal su'aal baan ini weydiiyey. Airportka miyaa laga afduubtay? Anu da wuxuun baan bilaabaa.
Airportka laga afduubay, kaasaa bac weliba madaxa loo geliyey.
Anigu horta faahiyaan ahay, war ma soo raadsado. Anigu TikTok baan soo, anigu waan imiday gurigayga, WhatsApp ma eega anigu, anoo shaqadayda iyo meelahayga ku jira waxba ma eegeego, gurigayga iska imaadaa ama intaan danahayga iska qabsada, online baan soo noqdaa, TikToka daaqadaydaan furaa, warkaygaan bilaabaa. Anigu inuu xoga soo raadi iyo warwar iyo ani waxaas ima marto. Ani waxaa imara hebel ma la xidhahaa, hawshaydaan bilaabaa. Ma airportka dhexdiisa ma airportka dhexdiisa laga kaxaystay inaabe?
Ninkani dilay buu ka yimi Ninkani dilay buu ka yimi markuu saa u soo degay ee airportka saa u yimi baa lala damara airportkii xagga dambe lagala baxay. Sida la sheegayana wax madow madaxa loogu xulay ama bacahayda shacali gardhiro wuxuu yidhi wax kalaaba madax loo geliyo baaldi buu yidhi wax noocaasa.
Halka dambe lagala baxay.
Marka arigu halkaasuu marayaa.
Oo faahiyo warka ma hayo show.
Halkan waxaan weydiinayaa Saki, waxaan weydiinayaa bal horta maxaa leedihiin iyo ina Abe, maxaa labadaba waa la doortay, maxaa u dhaxeeya? Faqriga u dhaxeeya muxuu yahay? Miyaan labadaba laba mas-uul aanay ahayn? Wax farqiga mid awood u leeyahay miya?
Faahiyo muudka yara Faahiyo muudka taabo, guux badan baa kaa baxaye. Ku socona, maxaa haddan ku maqlayaa? Ina Abiibiyo Haddan ku maqlayaa.
Way maqlaysaa aniga hadda? Waxaan ku yidhi faahi waa caado hadalkiisa maqlay. Waxaan ku yidhi adiga ina Abiib iyo ninka la yidhaahdo Muuse maxaa u dhexeeya? Labadaba dad baa soo doortay, soma shacab baa doortay, inay is ilaaliyaan baa loo doortay, wasaqdii ay ahaan jirtay, ma garanaysaa? Waa maxay faqriga u dhexeeya? Midna madaxweyne loo ciseynaya, midna hoos loogu dhigaya. In labadan is ilaaliyaan bay ahayd sida sharciga ah. Midda kale, maxay darajo isdheer yihiin? Haddii darajo isdheer yihiinna noo sheeg darajo isdheer yihiin.
Aad iyo aad inaanu su'aal fiican horta intaan su'aasha ka jawaabin, Faahiyaan rabaa inaan u sheego. Faahiyow, inaad waranta horta meeshaad ka soo gashay, ninkaa weliba diyaaradda markuu saa uga soo degay baa la afduubtay, laba gaari oo aan boolis ahayn oo aan military ahayn oo waxa weeye waxay dharcad ugu yeedhaan oo reeraysan baa afduubtay, oo wallaahi bilaahi tallahi waxa weliba baca madaxa loo geliyey. Haddaba u fiirso, marka waa afduub reeraysan waaye. Taa haddaa intaa kaga imaado, inaad su'aashaada horta waa xildhibaan xasaanad la weeye Maxamed Abiib. Xildhibaankuna dastuurkaa caddaynaya xasaanadiisa. Waxaa soo doortay Maxamed Abiib 5000, 6000 oo wiil oo reer ah Awdalaa soo doortay, dadkaasuu matalaa. Waxay ka dhigan tahay Maxamed Abiib qaabka foosha xune loo afduubtay, bacda madaxa lagu geliyey, in reerkii halkaa degnaa iyo dadkii halkaa degnaa la afduubay gebi ahaantoodba. Isaga iyo Muuse Biixina wax allaale waxay isleeyihiin male, kana shicib baa doortay, kana shicib baa doortay. Waa matalaad shacab buu ku joogaa.
Waxaan u arkaa maanta idinku Maxamed Abiib ha u arkina qof shaksi normaala maaha. Maxamed Abiib waxay ka dhigan tahay shacabkii Boorame oo gebigooda inta la afduubtay bac madaxa loo geliyay. Su-aashaadan ah maxay ku kala duwan yihiin Muuse iyo ninkaasuna? Inaad waxay ku kala duwan yihiin Muuse Sacad Muuse ka dhashay, waa laandheela laandheela dhalay ah, waxa weeye waa ragga geeskan ugu xiniyaha badan. Dee isaguna Samaroon buu ka dhashay. Hadalku intaas ku dhan yahay. Marka waa cadaysa ma ani Sacad Muuse ani Samaroon ay tahay.
Meel u dhaaf, hadalkaa ma jiro hadalkaas.
Ah, meel u dhaaf.
Waa tabtii shaacsaneen. Waxaanu sugaynaa Samaroon baa hadal laga sugayaa. Marka nimankani walaag joogaan, cid ma afduuban karaan iyagu. Kolley nin waa hadlay, nin xildhibaan ka mid oo maydhan la yidhahdo habaar qabaa, ninkaas dhammaystiran oo loo qanco Samaroon. Marka wax laga sugaya hadalkoodii kolley inta u hadhay, baaqiga hadhay baynu ku sugaynaa.
Odayga soo dhawow.
Maxaad leedahay?
Ma lay maqlayaa? Haa, waraad baan idin salaamayaa. Maxamed Abi waxaan u malaynayaa niyo cod yar oo halkan la wareejinaya lagu xidhay mile uu leeyahay xisbiga Wadani uu hiilinayaba atinkasoo xisbi. Anigu waxaan siri codkaas sirtaa odaga laga soo daba uu leeyahay dhaata bayska ha la kala bedelo, arrintaas sidaa ha laga dhigo ee Maxamed Abi lagu xidhay. Warkaa ma haysaan?
No, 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 Ediyo intaadi Ediyo uma baahna. Maxamed Abiib warkiisu waa cad yahay.
Iminka Edbiye waxaadna leedahay, iminka Edbiye waxaad nagu leedahay ina Abiib baa war lagu xidhay.
Maxamed Abiib
Hadhowna eeg, shalay waxaad nagu tidhaahdeen ina Samater baan xilka ka qaadnay, xisbiga wuu heesay. Iminka waxaad nagu leedahay in Abiib baa cod lagu xidhay, berrina waxaadna dhahaysaa naagtaadaan kuu wasaynaayo xalay baad ka habsaantay. Waan ku dejin haddaad kelmadaha ila timaado, Edbiyow, waan ku dejin.
Walaa Edbiyow.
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 Warfaahiye maxaa
Hadda waxaa hadlay hadda.
Waan ku dejin, Edbiyow, haddaad waxaa igu tidhaahdo mar dambe. Nima odhan kartid in Abiib baa waxaa lagu xidhay, ee waxaad dhahaysaa in Abiib kibir iyo dulmi ayaa lagu xidhay.
Anigu kuma
Waxaa anahana dad ila timaado, waan ku dejinaya, toos baan ku dejinaya.
Oo maanta dhan baad Boorama habaaraysay, anaaba naxaybe adee Boorama.
Ilaahay nacdal dushaa ka saara Boorama, nacdal dushaa kaga dhacdo, eebba ha rogo. Anaa kule waa gaalo dadka Boorama ku nool. Islaamba maahaba, waa yuhuud saaxiib. Ka bax Boorama adigu, ka hadal dulmiga oryaa, dulmiga ka hadal. Haddaad dulmiga diidan tahay, haddaad kuwa dulmiga taageero tahayna.
Anigu niyow dhegeysta.
Gaal baa tahay.
Anigu horta dhegeysta, midda runtaan idiin sheegaya.
War Edbi, Edbi, adma waxa golaha wakiilada arag maad aragtay?
Yaa may horta dhegeystayna anigu waxaa Inaad anigu waxaan doonayaa inaad ii weydiiyo horta sharci miyay tahay aniga qof xildhibaaneen la xidho taasoo kale.
Golaha wakiilada.
Dee dulmigana inaadan dulmi cid la dulmiyey ma arag. Samaroon reer la dulmiye ma reer weyn oo ballaaran, awood iyo karti iyo xoog iyo raganimo iyo ciidan iyo hub oo afguduud ka dhashay. Nimayna gudgudoon cascas weeyaan, dagaal iyo nabad ba yaqaanaa. Markaa yacnigii de reer la dulmiyi karo dunidan maanta la joogo, Dhubahantaa la dulmiyi kari waayo, Masamaroon baa la dulmiyi karayo. Rag wax bartay oo nuclear sameeyo, adduunka buug iyo qalimaan iyo xoog iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey. Nimankaa lama dulmiyin, laakiin dee Maxamed Abiib isaga laftarkiisa ayaa wax ka khaldan yihiin haddii runta laga hadlayna ilmaad reer waa Maxamed Abiib. Aniga yarsi waa dhamaysan aniyo waxaad rabto kuma sheekeene. Maxamed Abiib markuu Boora ma tegey may Maxamed waraar sharaf iyo karaamay leeyihiin Samaroona dhegeyso. Maxamed Abiib markuu Boora ma tegey, halkii laga rabay inuu Maxamed Abiib dagaalamo oo uu yidhaahdo uu hadal caadiya ka hadlo, ayuu Maxamed Abiib intuu boodbooday buu yidhi: "Hee Booramow, waxaan salaamayaa intaasoo kun oo qof."
Waa xor, waa xor. Dhilow salaami karaa, dhilo macda laaba nin dhan oo siyaasi u salaamay oo Maxamuud Xaashi la yidhahdaa. Jinkuu salaami karaa, jinka magaaladiisuu joogay. Boodbood baad sheegaysaa, wuu isku xaari karaa, wuu isku shubmi karaa, dadka sarajoogu ku kaadin karaa. Jinkuu salaami karaa, adna waa xor inuu ina Abiib intuu boodboodo uu dhaho waxaan salaamaya Maxamuud Xaashin. Waa free de, kuma u yeedhin kara cidduu salaamaya Maxamed Abiib.
Soo qabo, Jeneraal Gabaxoog soo qabanaa.
Kuma u yeedhinaya markaa? Maadaa u yeedhin, Edbiyow, mise Muuse Bixi inankiisa u yeedhinaya mise Muuse Bixi?
Muuse Bixi baa doonaysay.
Jinkuu salaami karaa, jinka, brother.
Jinkuu salaami karaa. Adigu human being baad ka hadlaysaa. Waxaas nooguma soo gaban kartaan. Heego tuugo, family tuugo, waxaa nooguma soo gaban kartaan. In Abiib waa xor, Wadani buu taageeri, jinkuu salaami, shayaadiintuu salaami, dhiluu salaami, sharmuutuu salaami, Maraykan buu salaami, Talyaani buu salaami, Faransiis buu salaami. Wuu boodboodi mehe, wuu galgalanayaa sida hadduu doono geelu u galgalan karaa. Niya waa rag, waxaan loolama yimaado. Waxaana rag ma kala saarta dee. Waa loo soo bixi 1000 jeer. Kunka jeer markuu soo baxo wuxuu dhahayaa: "Ree Booramow." Waxaanu ku dhahaynaa: "Hee." Waxaan salaamay jin, waa taankis. War ninkani waa inuu xitaa diinta Islaamku ka bixi karaa. The fucking you are talking about? Gaal buu xitaa noqon karaa niyo. Diinta Islaamka hadduu ka baxo xitaa anigu problem uma qabo. Gaal hadduu noqdo waa nin Gadabuursiya, xitaa waan ilaalinayaa, qabiilnimadaan ku ilaalinaya. What the fucking, maxaa diinta Islaamka ka dambeeya? Diinta Islaamka maxaa ka dambeeya? Wax ka dambeeya diinta Islaamka male. Islaamnimada hadduu ka baxuu dhaho: "Anigu waxaan ahay saacadda laga bilaabo Kristan," waxaan dhahayaa: "Laandheere Gadabuursiya too gaala," oon ku faanaya.
Markaa Gadabursinimaad ku ilaalinaysaa?
Of course.